Magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, ayaa maanta waxaa si habsami leh uga furmay imtixaanka shahaadiga sanad dugsiyeedka 2025-2026. Furitaanka munaasabadda imtixaanka ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga sare ee magaalada Qardho, Sheekh Cismaan Secondary School ee magaalada Qardho. Sanadkan gobolka Karkaar waxaa imtixaanka u fariistay arday cadadkeedu gaaraya 2378 arday oo isugu jira fasalka 12aad ilaa fasalka sideedaad. Munaasabadda furitaanka imtixaankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan gobolka iyo degmada, mas'uuliyiinta waxbarashada heer gobol iyo heer degmo, iyo mas'uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland. Dhammaanna mas'uuliyiintu waxay kormeereen goobaha sida habsamida loo imtixaanku uga socdo, iyagoo ardayda kula dardaarmay inay si degan uga shaqeeyaan, ilaaliyaanna anshaxa imtixaanka.
Waxaan rabaa wax yar oo kooban inaan idin sheego, insha Allah, bismillahi alkariim, ama intay tahay sanad dugsiyeedka aynu gelayno hadda 25-26. Waxa weeye ardada gobolka gelaysa imtixaanka ama sanadkan u fadhiisanaysa waxa weeye waa 2378 arday wey. Waxaa form four ka ah ama form four u fadhiisanaya 1077 arday wey ayaa form fourka u fadhiisanaya. Grade eightkana waxaa u fadhiisanaya 1301 arday. Xarumaha gobolka aynu ku gelayno imtixaanka Karkaar waxa weeye 21 xarumood. Form fourku waa siddeed xarumood, eight-kuna waxa weeye 13 xarumood.
Wax kale odhan maayo anigu. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan waa dardaaran iyo duco weeye, wax kale ma aha. Dardaaran waxaan idin leeyahay ardada waxaa laga rabaa xilliga kan waxa weeyaan wixii aad soo baran karteen waa soo barteen weli, laakiin dadaalkii weli waa dhiman yahay. Waxaa laydinka rabaa subaxde marka habeenkii gelinka hore inaad wax akhrisataan, wixii indha fiirfiirina, waqti hurdo fiicanna inaad seexataan, subaxdii salaaddii markaad soo kacaysaan idinkoo quraacday oo degan meesha timaadaan.
Waxaan guul u rajaynayaa ardayda reer Puntland ee maanta ku fadhiisanaya imtixaanka form fourka ah iyo aydadka. Waxaan leeyahay Allah idin fududeeyo imtixaanka. Maanta waxay imtixaamaan waa reer Puntland oo dhan. Waxay imtixaamaan wasaaradda waxbarashada imtixaankan mas'uulka ah. Waxay imtixaamaan waalidiinta ciyaalkooda maanta imtixaanka u fadhiisanayaan. Waxay imtixaamaan macallimiintii ardadan soo saadhay. Waa imtixaan wadareed. Guul iyo khayr baan u rajaynaya dhammaantood. Ilaahay inuu idin fududeeyo insha Allah, gaar ahaan magaalada Qardho.
Insha Allah guul baa laydin rajaynayaa. Idinkoo degan oo maskaxdiinu degan tahana inaad gashaan. Sidii kormeeraha gobolku sheegana, maskaxdaadoo degani waxay samaynaysaa inaad guushaada gaadho. Marka guul baa idin rajaynayaa. Qodobkayga amniga waxaan leeyahay, waxaa laydinka rabaa amniga inaa ilaalisaan, laamaha ammaanka la shaqaysaan, waddanka dhowdhaan, waddaniyadiina ka muuqato. Waxa ugu muhiimsan qofka waddaniyad weeye.
Ruleska aad raaci doonto ee kormeeraha guudna wuu idiin tilmaami doonaa. Qof walowba rulekaad isticmaalaysaa ha noqdo alashhalu falashal. Maxaa midba midka uu kaaga fudud yahay. Su'aasha aad og tahay 100% inaad garanayso ugu horraysii structureka waad akhrin doontaan. Waxaad leedahay 10 daqiiqo oo reading ah. 10-kaa daqiiqo oo readingka waxaa loogu talagalay inaad ku ogaato su'aalaha siday kugu kala jilicsan yihiin. Su'aal kastoo aad aragto inay kuu jilicsan tahay, calaamad saarso, calaamad saarso, calaamad saarso. Akhiiranna markaad dhammayso waxaad heli doontaa su'aaluhu siday kugu kala fudud yihiin.
Waxaan leenahay marka ugu horreysa hambalyo, hambalyo ardayda reer Puntland oo saaka imtixaanka u fadhiisanaysa geyiga Puntland. Kulli dhammaan waa u hambalyanayo. Waxaan hambalyada gaarka u dirayaa ardayda gobolka Karkaar oo 21 xarumood uga fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah fasalka sideedaad iyo fasalka afraad. Waxaan leeyahay hambalyo. Ducadana waynu ku kaalmeynaynaa in Ilaahay inuu fududeeyo imtixaankaas aad galaysaanin oo waxbarashadiinni juhdiga aad soo geliseen ah, in Ilaahay inii fududeeyo oo inuu ka dhigo dadaalkii aad muujiseen iyo juhdigii badnaa aad soo wax ku soo barateen inaad mirhiisii saaka aad kaga gudubtaanin. Ardayda sideedaadka ahi waxay ka soo gudbayaan marxaladii dugsiga dhexe.
Horta iskuulkan waa iskuul taariikhi ah. Wuxuu kaga jiray kaalin muhiim ah iskuulladii Soomaaliya.
Mudnaanteedii inaa marisaan idinkaa laydinka fadhiyaa. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa in ay isdhiirigeliyaan, cabsida iska saaraan. Imtixaanka waa kaa geli jidheen sidii raggii hore ina ku sheegeen. Waxbarashada waxaa laydinka rabaa kalsooni iyo waxa marka aad garanaysid aad ku hormartid, su-aasha aad garanaysid inaad xoogga saartid, wixii kalena aad usoo noqotid. Waxaan intaa ku darayaa inaad ka shaqaysaanin xasiloonida, deganaanta, amniga. Adiga oo wax yar lagu qabto isku imtixaankaaga dhan aa u seegi lahayd, waxaa ka muhiimsan adigoo sida ugu qurux badan u gala, walaalkaana ula gala, macalinkaagiina ku ixtiraama.
Imtixaankan shahaadiga ah ayaa guud ahaan wuxuu ka furmay gobolada Puntland, iyadoo ay u furmay ardayda dugsi sare iyo dugsi dhexe. Khadra Waaberi Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qalab casriya oo la jaanqaadaya dunida casriga. Qalabkaad ka helaysa isbitaalka waxaa ka mid ah dental X-ray, CT scan, mammography ama raajada naasaha, kombiyuutarra casriya oo loogu talagalay uurku jirta. Sidoo kale isbitaalku waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad sare u leh adeegga ay bixiyaan. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qallimada casriga iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh, isticmaalayana mashiinno casri ah. Isbitaalka waxaan ka marnin kalkaalisooyin leh damqasho iyo dareen gooni ah. Kalkaal Hosbital, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.